Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaan baa idi salaamayaa. Ilaahay haydi salaamo yeelo biidnillaah. Meelaad joogtaanba dhammaantiin Allah idi salaamo yeelo Soomaali Maxamed. Meelaad joogtaan miyi iyo magaalaba waa idi salaamayaa. Dhammaantiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, naxariis waarta inuu Ilaahay siiyo. Inta noolna Ilaahay caafimaad sareeca Ilaahay inuu siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad sareecaa Ilaahay iidankii Allaha siiyo. Ilaahay iidankiisa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad sareeca Allaha siiyo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, waaridkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeen dhammaan Soomaali weyne waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waarta Ilaahay ha siiyo, jannadii fardowsa ahayd Allaha ka waraabiyo Ilaahay iidankiisa. Ilaah baan u baryaynaa, innaga afkeenu qoyo yahay maantay, inaan Ilaahay u barinana xaq baynoo kugu leeyihiin. Sababta taa waxaa weeye innaguna beri intii afkooda qoyan tahay baanu xaq ugu leenahay inay noo duceeyaan. Sababtay tahay qofku mar hadduu dhinto camalkiisa waa go-ay, ducadiisana la aqbali mahayo. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa in ehelkeeni dhintay Ilaahay u naxariisto, naxariistii waa dhow janno firdowsahayd in Ilaahay ka waraabiyo. Soomaali Maxamede waxaan idin leeyahay meelaad joogtaan guul iyo gobonimo, Ilaahay caafimaad sareecaa iyo nabadgelyo taama Allah idin siiyo. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo Soomaali weyn. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, Umma Khaalid baanahay. Semberina anigu waxaan ka hadlaa Soomaalidan ka hadlaa iyo muxuu ahayto Soomaaliya, meel kale kama hadlo. Adduunka intaan usoo jirana Soomaaliyaanba ahayba, jiirkayga iyo dhibaxayga iyo dhimirkaygaba waxaa ku jira waa Soomaali. Cid kaloo maanta ogo iga warqabta maleh oon Soomaali ahayn. Waxaan ka dhintay waa Soomaali. Haddaan dhinto waddan kastaan ku dhinto Soomaali baanahay. Qabiil hebel bay ahayd iyo qabiil hebel bay ahayd cidi dhahaysaa male, Soomaaliyeed bay ahayd baa laleeyahay. Islaanta halkaa ku dhimatay waa Soomaaliyeed, wax kale lay dhihi ama gabadha Sooma ama gabar Soomaaliyeed baa ku dhimatay baa laleeyahay, wax kale lay dhihi mahayo. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inuu liibaano, Ilaahay gargaaro, Ilaahay xafido, Ilaahay caafiyo. Ilaahay idankiisa baan Ilaahay ka baryayaa. Ehelka iyo dadka dhibaatadu haysato, ama biyaha ku dhaceen ama bad ha ku dhaceen ama ha tahriibeen ama roob ha u yimaado ama dhibaato kale colaadeed ha haysato, Ilaaha subxaana watacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu caafimaad ka siiyo, Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahay inuu nabadgelyo taama oo deg deg oo waasaca Ilaahay inuu siiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Intaas haddaan ugaga soo haro, waxa weeye anigu Soomaali baan u hadlaa, saan hore idinkugu sheegay. Hooyo Soomaaliyeed baanahay oo wiilalna dhashay gabdhana dhashay oo hooyo Soomaaliyeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkeena iyo ubadtal muslimiinba Ilaahay inuu gargaaro oo balaayada iyo sharka Ilaahay inuu ka xijaabo. Halkan maanta waxaa ii saaran waa calankii Soomaaliya, calankeenniiba halkaan ii saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa calankan inuusan dhulka ku dhicinin. Dad wuxuu la rabaa inuu dhulka ka dhaco, dad wuxuu la rabaa inuu dhulka ku dhaco, kooduna cirkaa saarnaaduu rabaa, qoraxda inuu ku dheganaado, ka iyaguna dhulka la dhiguu rabaa. Laakiin yaa ka badbaadin kara weeye? Yaa ka badbaadin kara? Soomaaliya bay idinla tahay calankan inuu dhulka ku dhaco oo cadow u jabo, yaa ka badbaadin kara weeye? Waxaa ka badbaadin kara intii Alliya rasuulka taqaano, waxaa ka badbaadin kara dadkii ciidda u dhashay, waxaa ka badbaadin kara kuwaan dhuuni qaate ahayn, waxaa ka badbaadin kara kuwa Ilaahay ka xishooday oo dadkooda ka xishooday oo dalkooda ka xishooday ayaa ka badbaadin kara. Xoolo meel la dhigtaa xoo ma tarto, adduunyo la tacbadoo la boobana waxba ma tarto, magac la raadiyo beenbeenana waxba ma tarto. Waxaa waxtara ninkii Alla ku xiran oo rasuulkii Alla garanahaya baa garanahay baa u gargaari kara, oo ciidda ku dhashay oo ciidda berri laga su-aalayo meeshuu ku dhintay oo meeshu ku dhashay ay Soomaali tahay, uu Soomaali yahay. Maanta meel kale haddaad ku dhimatid walwal baa ku hayo dadkaaga, ama gaalo lala xabaalay baad leedahay, intii ciidda lala faagfaagay ama gaalo lala xabaalay. Hadduu waddan kale ku dhinto, carabaha baa Allaha ka dhiga, waxaad leedahay hadduusan sharci markaa lahayn xageebaad seebaad u xabaashaa? Qofkaagi baad guriga uga cararaysaa. Annagu waa soo joognay dad guriga looga cararay, Ilaahna waa igu ogyi. La yiri seebaa hooyo damcda inay caruurteeda ka cararto, ilmaheedii inay ka cararto, calaashaan hadday tiraahdo waa xabaalahayaa, waxaa weeye waa la dhoofinhayaa, jin iyo siin bayna galisaa miskiintaas. Marka Soomaaliya xageebaa marka inaga maxaa inoo sharaf iyo maamuusa?
Waxaa sharaf iyo maamuus inoo ah dalkeennoo wanaagsan, dadkeennoo wanaagsan, inagoo ciideenna u dhimana. Dowlad kale oo maanta ina ka yeelaysa aanu dhulkeeda wax yara ku samayna ma jiro aan dhulkeenna ahayn. Waad aragteen gaalo dadkii isu dhiibay, Ilaah baan isu dhiibnay subxaana watacaala. Waad aragteen dhibaatada ku haysata meel walba, ilmihii oo laga qaatay, iyadoo la dabandaabiyeynayo, iyadoo dhibaataysan, iyadoo waxay dhaheen waxaan garanaynaa xaquuqal insaan. Xaquuqal insaan hadday garanayaaniin, qof maskiin oo maanta ijaarkii u gooyey miyaa laga dhigi lahaa inuu dabadaha seexdo? Maya. Waxa weye qofkaan xaquuqal insaan haddaad garanaysid, dadkaasaad wax u qaban lahaydeen. Gaaloy, xaquuqal insaan haddaad aad ka garanaysaaniin, dadkaasaad wax u qaban lahaydeen. Muxuu ahayta banaanada fadhiyo oo ku baaba-ay oo tirahdeen hal bil buu ijaarkii iska bixin waayo. Waxaaba laga yaabaa dowladaha muslimka inay guri siiyaan kaasoo kale, guri ay waa hore ka guureen oo iska xaalad xaalada inay dhahaan warkaan deg, kanaanan annaga degaynin ay dhahaan baa laga yaabaa, ama ijaarkii ka bixiyaan. Marka gaalay, muxuu ahayta horta meesha hanaga joogeen xaquuqal insaankoodu. Xaquuqul insaan yaa arkay hooyo ilmaheedii laga jiidahayo, la leeyahay ilmihii bay muxuu ahayto ay maryihii kasoo bedeli weydo, dhar muxuu ahay shalay usoo gaday mid kale maxay ugu soo gadi weyday, hooyo lagu xirhayo ama ilmaha muxuu ahayto la leeyahay ilmahaaga waxa xun kama ceshan kartid. Xaquuqal insaankooda marka waa kaasa. Ilaahay hanaga qabto, isagaa raxmaane, waa nagu soo duuleyna, Allah naga qabto. Kuwaasu khayr noo fali mahayaan, waxaan shar ahayna Ilaahay hanaga qabto. Diintayada iyo dalkayaga ayay cadow ku yihiin, waa cadowullaahi, Allah naga qabto baan leenahay Ilaahay idankiisa. Soomaaliya marka waxaa weeye waxaa inoo dana maxay tahay? Dadkeenii Soomaaliyeed ee dowladaha raba inay nin lacag raadisa ay nagu dulba aan ku dulbaaba'no, cimrigeena ku dhammaysano, ma waxaasaynu sugnaa? Dowladaha kale waa ka kacaan, shacabkooda waa dad dhiig loo dhacaan leh oo aan ogolayn wadankooda in lagu ciyaaro. Inagu dalkeena lagu ciyaaraya, qabiil haddana laynoo kala guray, layna baabi'iyey. Midbaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Puntland baan ka imid, midbaa wuxuu leeyahay anigu dee Hargeysaan ka imid, midbaa wuxuu ku leeyahay arbow anigu bahalkii muxuu Xamar baan ka imid, midbaa wuxuu ku leeyahay war waxaasoo dhan baan war goormaa adduunka laga tegay, war goormaa adduunka laga tegay? Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Ilaaha subxaana watacaala baana inoo ikhtaaray. Ma inaynu dalkeena ku ciyaarno, gaalo iyo carabka adeejinaa Soomaaliya, oo talaxumadiina iyo toobadaradiina ragga Soomaaliyeed oo inaad xoolo un raadisaan, xoolo un cimrigiina ku dhammaysataan, inaad caleen cuntaaniin oo caleentana ay muxuu ahayto laba cadow ay kala qaybsadaaniin, ay laba cadow ay saddex cadowna haysato, mid carbeedna haysato, oo mid muxuu madowna haysto, oo mid muxuu hayto muxuu hayto muqaadiraadna haysto. Miyaan adduunkan xayaatadeena ku baabaan? Masaasaan muslim ku naho Ilaaha subxaana watacaala ku caabudaynaa? Masaasaan masaajideedaada aadaysaan oo Allaha subxaana watacaala ka baqaynaa u leedihin? Soomaaliya waxaan idin leeyahay, ninka xaasidkiina iyo ninka xabiibkiina horta kala barta. Ninka xaasidkiina iyo ninka xabiibkiina kala barta. Ninka ehelkaaga oo siyaasiga oo kadaabka horta marna ha ka yeelin, asagaa dan wata, adiga dan kuma waday. Marna adigu ha ka yeelin nin siyaasiya oo qabiilkaaga oo been uu kugu magaciiseeyo, ku dhaho muxuu hayto anaa kan muxuu hayto anaa maanta dowladeena gobolkeena la ridayo, gobolkeena xaasid lagu yahay, gobolkeena waa beenoo asagu wato. Asagaa raba inuu cimaarado saddex doora kaa dhisto, adiguna aad baaba'sanaatid ood sida isaga u daba fadhidid buu rabaa. Ma rabo inaad horumartid, ma rabo ilmahaagu inay wax bartaan, ma rabo inaad naf iyo muxuu hayto naf iyo naruuro yeelatid, ma rabo inaad adduunka la tartantid, ma rabo magac kuuma rabo, muunadna kuuma rabo. Asagaa magac isu raba, asagaana muunad isu raba. Waxaan leeyahay Soomaaliya horta saaxiibkiina iyo shisheeyihiina kala barta. Saaxiib waxaa noo ah oo saaxiib noo ah Ilaahay kuwuu subxaana noo khasbaa noo ah, sida dowladdaas oo kale, sida dowladdaas oo kale. Taasaa saaxiib noo ah, iyadana Allah noo khasbay, taasaa saaxiibna lahaa. Maalin baa waxaan soo raacay baabuur, soo raacay baabuurka. Markaan soo raacay baabuurka, waxaa waday nin Turki ahaa waday. Magaalada aan joogayna waa Turkiya, waa meel magaalo tuulo ka mid ahoo la yiraahdo Kotahaayo. Magaaladii markaan tagay dad badan baa garanaya oo Turkiga jooga. Markaasaan baabuur baan raacay, magaalada dhexdeedaan guri baan u raacayay. Baskii waqti dambe ahayd, bas ma aana sugin, baabuur baan iska raacay. Ninkii wuxuu ii qaban, wuxuu ii garanayaa, wuxuu ii maleeyey inaan afka. Marka wiil nin oday ahoo oo carabiga yaqaanay baa meeshii taagnaa. Markaasuu carabigii baan isku wareysanay. Waxaan idhi, xageeba adigu u socotaa? Markaasu wuxuu yidhi, magaalada dhexdeedaan u socdaa. Magaalada dhexdeeda miyaa u socotaa? Warana magaalada dhexdeeda xaafadaan u socdaaye, aynu gaari wada raaraadsan. Waa oday, isaguna afka Turkigan uu garanayaa, carabigana uu garanayay. Meeshba gabar buu wataa, isaga iyo gabar baa isla socda, naag qof weyn oo dumara. Aniga iyo gabadhii baa gadaal fadhiisanay, ninkii iyo labadii ninna horey bay fadhiisteen. Waa baabuurkii waa soo wada baxnay.
Aniga xaafadan u socday baa marka ka dhawaaqtay odag u socday. Odaga carabi buu ku hadlay, carabi buu ku hadlay, carabi buu ku hadlayay. Oo ninkiiba wuxuu kula hadlaa afkoodii, aniga iyo asaguna carabi baan ku wada hadalnay. Anaa waxaan lahaa halkaasaan deganahay, meesha igee, xaafadda igee baan lahaa. Markaasuu ninkii wuxuu yiri, labadan xariinba maadea ma ilmahaagii iyo naagtaadiba? Markaasuu yiri, wuxuu ku yiri, maye, waxdana waa Soomaaliya, waxdana waa xurmadaydii. Ninkii Turkiga ah, Allah baan kuugu dhaartaa in hooyada iyo aabihi walaashiis loo sheegay camal buu iga dhigay. Haadaa ukhti, walaashay weeye, waa muxuu ahayto, waa ehelkayga, Soomaali waa idinkaga dhownahay, Soomaali annaga ay walaalahayay yihiin, adinka waxba idiimaha. Labadii nin baa meeshii baabuurka isku qabsaday, iyagoo is haystaan ka degtay anigu oo xaafadaydii tegay. Ayagiina waa gudbeen ayagoo, Ilaah baan ku dhaarta, tabtiisu haysta, wallaahi baan ku dhaarta, iyagoo tabtiisu haystaan ka tegay. Waxa weeye marka saaxiibkeennu waa kan inoo gargaaraya oo muxuu ahayto wuxuu noogu gargaarayaa, wax kale noogu gargaarmayo. War qosolkuba hiiluu galaa. Dad baa hadda waxay dhahayaan Etoobiya iyo Kenyaba waxaa weeye qaxootigeena iyo qaabisho qaxootigeena siyaasad bay nagu wateen oo jambiga iyaga deganaayo, dalka iyagay haysteen iyo dadka iyaga dhiigga iyagay nuugayeen kuwaas. Laakiin kuwaanu dhiiggeena ma nuugeyn, kuwaanu meel foog bay naga joogeen. Laakiin waxaa leeyahay durbaanka baa la yidhi ama gacantaada kuugu jira ama garabkaaga kuugu jira. Maanta haddaysan iyaguna garab taagnayn, Ilaahay baana garab taagan, laakiin haddaysan iyagu sacabka iyo hiilka noo haynin, Carabu mar hore cagta iyo carabka bayna marin lahayd. Soomaaliya mar hore cagta iyo carabka bayna marin lahayd. Marka waxaan leeyahay dowladdaas Turkigana waxaan leeyahay Ilaahay ha liibaano. Waxaan leeyahay intay noo qabteen tashakur baan leeyahay, tashakur mara waxdaan leeyahay dalkaas muxuaha Turkiga intay noo qabteen, hiilkay noo qabteen, garab istaagay noo qabteen, wanaagayna wanaajiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha wanaajiyo, Ilaahayna ha ka cadow badan bay yeesheen, cadow badan bay leeyihiin, Allaha ka qabto, Allaha ka qabtaan leeyahay, Ilaahay idankiisa Allaha ka qabtaan leeyahay. Ilaahay muxuu hayto gacantiisa raysa iyaga Allaha ka dhigo iyo muxuu hayto intii islaambaba. Wadanka iyagana waxaan leeyahay cadowga nagu soo duulay Allaha naga qabto. Annagaa xoog u ah, annagaa caqli u ah, annagaa aqoon u ah, annagaa dadkii wadanka ku dhashay, annagaa wadankeenii ka xun inuu baaba iyo muxuu hayto iyo muxuu hayto iyo qola aan noo talin, niman kuu talina yuusan kuu waxaa kuu niman kuu furan yuusan kuu rarin baa la yiri. Waa run, hadduusaba kuu furan yuusan kuu rarin baa la yiri. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala taariikhdeena taariikh wanaagsan Allaha ka dhigo. Magac fiican baynu leenahay maanta. Wallaahi waxaan ku farxay oo mara ku farxay markii la yiri waxaa la dhoofinhayaa sinsinteeni baa la dhoofinaya. Ilaahay iidankiisa wax walbo Soomaali leedahay Ilaahay albaab buu furhayaa biidnillaah. Dhalinyarada iyo wiilasha askartaana waxaan leeyahay guuleystaan leeyahay. Ilaahay iidankii meelaad joogtaanba ku guuleysta. Mid siyaasiya oo kadaaba oo gaalo iyo muxuu ahayta cadow Soomaaliyeed dabada ku wadana uma baahnin baan leenahay. Soomaali waa ka maarantaa nin tuuga baan ku yiri oo muxuu hayto dhibaato ku wada wadankeena. Horey noo soo dulaadeen, 30 sano baa caruurtayada iyo dadkayagu ku baabaasan yahay, meel walba ay dhooban yihiin. Annagu maanta uma baahnin in maaragta wadanka yaga la jarjaro oo la baabi'iyo oo maaragta maalinba muxuu hayto midu maaragta muxuu hayto yiraah dowlad goboleed baan hay waana go-ahayaa. Nimankan muxuu hayto maryaha waaweyn oo le Puntland baan goynaynaa oo dowlad gaarahan ka dhigaynaa, maalin waxay dhahaan Somaliland baan goynaynaa oo dowlad gaarahan ka dhigaynaa, maalin waxay dhahaan Kenyaatiga muxuu hayto kuukaayada ah oo Jubbaland baa. Waxaasoo dhan Soomaali baa iskale. Waa been, waxay goyn karaan male, waxayna wax ka qaban karaan male. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba gacanta is haystaan, gacanta is haystaan oo garabka is haystaan. Been iyo hoog iyo balaayaad ku wadaaniin. Wixii dantoodaana nin walba waa yaqaanaa. Maxaa noo dana annaga? Waxaa noo dana dalka iyagoo hagaaga, waxaa noo dana iyagoo ka gar baabuurku isu socdo, waxaa ka noo dana annagoo wadanka iyagu noo dego oo noo hagaago oo subaga iyaga aanu iyo caanaha iyaga lulano. Waxaa weeye hooyooyinka Soomaaliya oo marna ha yeelinina in Soomaaliya la qaybqaybiyo, ha yeelinina Soomaaliya in cadow ku habsado, in maalinba mid muxuu hayto siyaasida oo muxuu hayto lacag raadisa intuu wadan kala tago xoolo noogu soo qaato, magacayaga kusoo qaato. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Annagu Soomaali baan nahay, waana ishaan saas ugu haynaa, saasaan isha ugu haynaa. Qabiilkayga hadduu yahay oo adeerkay yahay oo qabiilkaas qurunkaayo ad wadaanin uu yahay, Allah baan ku dhaartay, waa soo sheegaynaa, waa soo sheegaynaa. Waxaan leenahay kan waa beentiis, waa siyaasi qaa'ina, naga qabtaan leenahay. Waxaan ahayn Farmaajo iyo Khayre iyo inta la shaqaysa bes baan aqoonsanaa, bes baan aqoonsanaa. Qabiil baad ku taageertaan, laakiin anagu Allaha subxaana watacaala baan ku taageernay iyo inayna hogaamiyaan hadday hogaan fiican yihiin oy wanaagsanaadaan sidaan uga baranayba Ilaahay idankiisa. Laakiin nin qaa'ina oo raba gabdhaha inuu dhoofiyo, oo raba badda inuu gato, oo raba inuu muxuu ahayto Soomaaliya kala googooyo oo siyaasad iyo qabiil ku xirxiro, qaarna ku xirxiro, qaarna ku baabi'iyo, Ka yeeli mayna Soomaaliya Ilaahay idankiisa. Waxaan ka yeelaynaa Soomaaliya oo israacda. Kii maanta doorasho usoo istaaga waa inuu Soomaaliya israacda keenaa, waa inuu Soomaaliya iyo magaceeda iyo munadeeda soo celiyaa. Kii wanaag annaga naga rabaa, kii raba inuu been iyo hoog ku xamaashana, Ilaahay baan ka magan galna subxaana wa tacaala, oon dartiis u soonno, u salaadno, insha Allah biidmillah. Soomaali waxaan leeyahay, ciyaalkeenna waad aragteen, muxuu ahayto, madrasad la-aanta meel walba ku haysata waad aragtaan, baaba, muxuu ahayto, meel walba gaaladu ku qaadatay, hooyooyinka meel walba ka ooyaya waad aragteen. Waxa weye ciidanka iyaga waa inaan garab istaagnaa, waa inaan gacan siinaa, waa inaan biyaha ka daba qaadnaa meelay tagaba. Kenyaduna waa inay naga baxdaa, Kenya iyo inta lamida oo xaasida waa inay naga baxaan. Wadanka iyaga annagaa ku filan, annagaa ku filan, wiilasha iyadaa ku filan, Ilaahay ha dhowreeya, askartaabaa ku filan, biyahaanu ka daba qaadaynaa. Waxa weye wixii dagaalamaya waa la dagaalamaya. Annagoo gabdhaabaa ka daba qaadi jirnay, annagoo gabdhaabaa, muxuu ahayto, tuutaha u qabi jirnay, annagoo gabdhaabaan, muxuu ahayto, oo ilmo yaryara. Ilaaha weyn baan ku dhaarta, maalintan Balanballe, muxuu ahayto, Balanballe dagaalka aan ku galay baan ku yidhi, Allah baan ku dhaarta, 13 sanaan jiray, Ilaahna waa igu ogyahan ku iri, Allahna waa igu ogyahan ku iri. Soomaaliya intaan aabbahay hooyaday kasoo cararo, ciidamo la qorahaya arkay baan ciidamadii galay baan idi iri, anoo yariisa baan ku iri, Ilaahna waa igu ogyahan ku iri, dadkii yaqaanayna waa i garanayaan bay ila tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali, waxaa weeye dhiigga annaga silinga naloo kagama nuugina, dad nooloo nafta lagu xiray baan nahay oo Ilaahay subxaana watacaala naftana geliyey. Marka waxaa weeye Soomaali ha diido in nin siyaasi oo khaa'ina uu wadankeena haba gelgelo, shaati usoo gashado cusub, marna uu Kenya afkiisa noogu hadlo, marna uu Etoobiya afkeeda noogu hadlo, marna uu Carabaha afkooda noogu hadlo. Marna ka yeeli mayno, marna ka yeeli mayno. Se iyaguba naga yeeli maya, iyaguba naga yeelayaan wadankooda inaan baabino? Ma naga yeelayaan wadankooda inaan baabino? Ma naga yeelayaan. Annaguna Ilaah baan ka magangelaynaa sharkooda, Allaan ka magangelaynaa. Soomaali maanta hadday is leeyihiin qabiil bay u kala jajaban yihiin, waaba uu sheegay ninka, muxuu Qaramada Midoobay u fadhiya, uu yidhi Soomaaliya waxaan ogaaday inay wada qabiil qabiil yihiin. Waa runtiis, wada qabiil bay wada duuban yihiin, qabiil bay u wada xirxiran yihiin, laakiin Ilaah baan ka magangelaynaa qabiil iyo wixii wada. Allah baan ka magangelaynaa qabiil iyo wixii wada. Soomaali baanahay, Soomaali baana ku dhimanahayaa, Soomaali baana weligay ahaanahaya haddii Alla yiraahda biidmillaah. Soomaali marka waxaan leeyahay diido talaxumada ay ku wadaani Carabta iyo inta lamida. Waxaan idin leeyahay khayr baan idinkaga tegahaya iyo baraka, insha Allah biidmillah. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa meelaad joogtaanba Ilaahay liibaanta inuu idin waafajiyo, dembigiina iyo dembi waaridkiina Ilaahay inuu dhaafo. Diidana, diidana, mar walba waxaa diidaana in shisheeye inoo taliyo. Ma rabna in shisheeye noo taliyo. Ilaah baan ka magangelaynaa shisheeye inuu noo taliyo. Waxaan rabnaa ina wiilashayadu noo taliyaan meesha shisheeye nooga talinahayo. Kuwaa waxay ku leeyihiin bal shalay kuwii madaxweyneyaasha soo ahaa, Ilaah baan ku dhaariyey, kuwii Soomaaliya maanta odayaasha u ahaa oo shalay madaxda soo ahaa, maanta waxay nin walba intuu gurigiisii fadhiisto inuu halkaa tala fiican, sida muxuu hayto wadaadka oday kaleoo ka horeeya iyaga oo ka hadla, kasoo hadla, wuxuu kasoo hadlaa Masaarida kasoo hadla, inuu sidooda sidaasoo kale nin walba gurigiisa tago markii madaxda uu ninka la shaqeeyo, uu yidhahdo: "War sidaan shalaad aniga igu haysateen qalad weeye, joojiya. War kanaad adigu ku khaldan tahay, jooji." Inuu odayaashii noqdo duubka u xirnaa oo cimaamadu halkaa u saarnayd inuu ahaa noqdaa la rabay. Maahan inuu ka feer qaato kii, muxuu hayto, madaxweynaha ahaa iyo kii ra-iisul wasaaraha uu daba orda dhag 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 dhag. War shala waxaad adigu qaban weyda haddii la qabto saaxiibka oo tahniye, walaalkaa weeye, u tahniye. Waxaad tirahdaa: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, intaan shala soo qabtay intii kale horaad u waday, maasha Allah, maa gasartu dheh." Maahan inaad ka daba feer qaadatid, muxuu saan u noqday, muxuu saan u noqday qabiilka iyaga. Adiguba shala qabiil maad ogolayn. Durbaanka markii gacanta saas lagugu tumahay aanu kulahayn, walaale, muxuu hayto, maanta isagaa noo hayo garabka aan durbaanka kuu tumayn. Maahan kii la finishaba inuu soo ordo, muxuu hayto, uu yiraahdo kan muxuu haynaya, oo muxuu hayto ku dheganaatid, qarqarka ku dheganaatidood, muxuu hayto, usoo aruursatid, muxuu ahaa, iisheeg, kuukaaye inta lamida iyo Carab aad xoole uga soo qaadatid. Ilaahay ka yaabo, isku yaaba. Madaxweynayaashii hore ha fariisteen guryahooda, ha fariisteen, ha kasoo taliyeen guryahooda, wanaaggana ha ka taliyeen. Maahana inay kii lasoo doortaba ay geeska taftafka ku dheganaadaan oo ordo. Waa dhargaana, waana dhadhashaana ka daran miyaad noqoteen? War naga fariista, Ilaah baan idin raacinay, Allahnu idinkaga dacwoonay. Ka fariista wadanka oo dhibta ka daaya, ololaha ka daaya, oo sharka ka daaya. Ilaahay ka yaaba subxaana watacaala. Waxaa weeye adeeraad tihiin oo waarid baad noo tihiin. Ma rabna inaanu wax idinka sheegno, muxuu hayto, odayaasha iyadii dalkaa tihiin, ma rabna inaan wax idinka sheegno. Xishooda. Shalay haddaanu idin doorano, wallaahi baan ku dhaartay oo dadkii durbaanka idin tumayaanuna, maanta inaad cisaysaan oo tirahdaan: "Warbalkan hadduu maantana Horey wax usii wada, warbalaha lala gacan qabta inaad tirahdaan bay ahaayeenoo ninkii madaxweyne soo arka ayaa soo arka dhibta ay leedahay, qabqabsashada ay leedahay, colaada ay leedahay. Mayna soo gasarinin oo adinku waxba mayna soo gasarin, laakiin ma ahan inaad hadda kan ku qabsataan, inaad ololo ka daba samaysaan, inaad dowlada usoo adeegsataan, inaad shar ka daba wadaan oo qaraxii dhacaba aad durbaan tuntaan oo wixii dhacaba aad faysha ku dheganaataan. War Alla ka baqo, xishooda horta odayaashiinii hore, xishooda oo shicibka ka xishooda. Waa laydinla yaaban yahay, Ilaahay ka yaaba. Yaana idinku ducayn, Rabadaan weeye makaanu joogna, yaana idinku ducayna. Xisbiya Allahu nimca alwakiile. Ilaahay ka baqa. Waxaa weeye ma ahan inaad muxuu hayta dowladdii un tafta haysataan. Shalaa laydin doorta adinkoo meel iska farfadhiya, maantana inaad dadka ku dhegdhegtaan maaha. Kii loo doortaba inaad tiraahdaa nin tahniya waa kuu tahniyadaynay, hore u soco. Wadankiina haddaa rabtaan oo aad ka naxaysaan, shalaa wax soo bi'iseen, adduunyo soo qarbadeen, gabdhihii iibiseen oo baddii iibiseen oo berrigii iibiseen oo meel walba gadeen oo masaa'ib ka dhex samayseen. Kuwaan le muxuu hayto Puntland joogoo le muxuu hayto waxaanu samaynay bahalkan ay dhahaan waa samaynana, sharkooda ayagana Ilaahay subxaana watacaala dani iyo inta lamida. Shacabka iyagu waa shacab wanaagsan oo sharaf leh, oo wadanka iyagu waa wadankan ku dhalan oo sharaf leh. Waxa weeye waxa sharka wada Ilaahay naga qabto. Nimanka dowlad goboleedka oo dhibta wada Allah naga qabto, oo sharwadeenka oo nin walba raba inuu sanduuq samaysto. Soomaaliya maanta uma baahna sanduuq samaysto, uma baahna nin ordaya, uma baahna baaba iyo hoog iyo ba. Ilaah baan ka magangalaynaa baan leeyahay, insha Allah biidmillah. Soomaaliya waxaan leeyahay israacdo, gacanta ha isqabsato, ha ka diyaar garowda dadkan wada tuugtaay oo wada nin walba isagu dantiisa wata. Ilaahay xaqa hayna fahamsiiye, insha Allah biidmillah. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.